Laakiin Rabaax waa mashaariicda wuu yaqaanaa.
Waan keenayaa mashaariicina binow mashaariicaysta waan keenayaa, laakiin
Laakiin isaguna qaar buu ku darsanayaa oo ogaada.
Bacad baa la fadhiyayaa, waanu soconaynaa, hadhiyo habeenba waanu shaqaynaynaa.
Saasuu bacad idiin fadhiisinaya, laakiin waxbuu idiin qabanaya. Ya bacadkaa ku diyaargarooba, hawshaa ku jirta hawsha. Waxaan maqlayaa qaar un dabaday ka gelaya, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Dee maxaad qabatay? Waaba layna bedelay.
Yaanu kula hadli baad is leedahay, soo maa?
Horta dee anigu nabaddaa lay keenaa, nabadda waan aqaanaa, laakiin Rabaax waa mashaariicda wuu yaqaanaa. Mashaariicda halkan aad ka hadlayseen iminka waa kaga dhergeysaa, waa ka dhergeysaa, laakiin isaguna qaar buu ku darsanayaa oo ogaada. Ya kuwiisana ogolaada, hadduu idin dhergi waayana aniga isoo doonta. Markuu afar qabto miduu ogolaado. Ya markaa haddaa cirkaa gaari weydaan Burcoy iminka reer Berberena ka soo noqoy, reer Berbere maaha iminka, waa kii meeshii way noqon waayeen. Waxay wadaan wadaanba 40 jirkii bay xaggaa ku qabteen. Wax walba wado oo dhowr iyo 60 jir weeyaan oo laba iga weya ama midh kowdhe noqon waayo. Maandhowtay warraba wuxuu yidhi, war wallaahi meesheenni wax dhaantaa ma jiraan. Markaa iminka waa nin reer Burco ah, sidaa ogaada. Sidii uu ahaa weeyaan iminka ma haddee nin reer Burco iminka noqday, waa siduu markii hore ku dhashay weeyaan. Taasina waa taa. Badha saabkana waxaan ku kalsoonahay inuu wax qaban doono, waxaan ku kalsoonahay inuu meel wanaagsan ka dhaqaajin doono, waxaan ku kalsoonahay inuu meel walba ugu dhici doono wixii aad ka dalabtaan. Waxaa garan weeyaan inuu idiin karto oo ninkan waa nin fahama ilaa maalintaanu yarayn. Isagu annagu maanaa noqon gobolka weligee biriisha kamaanaa soo tallaabin. Isagoo badha saabka lacagta siduu nooga soo qaadi jira oo nooga keeni jira, badha saabba magaciisa maanaa noqon. Markaa ninkan nin hawl yar maaha. Anigu wax allaale waxaan wareejinayo oo aan ahayn shaqaalaha wanaagsan ee wasaaradda ee ka tirsan gobolka iyo isuduwayaasha faraha badan iyo gobolkaa faraha badan ee acyaantu joogtay sidaa idiin soo dhaweysay ee bacadkaa aad maanta wadhay ee bacadka saasuu bacad idiin fadhiisinaya, lakin waxbuu idiin qabanaya. Ya bacadkaa ku diyaargarooba, hawshaa ku jirta hawsha aad bacadka fadhiisay. Anigu bacadka ma fadhiisine, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu wax idiin qabanayo. Hadalkana waxba tari maaye. Maanta dee waa isbeddel, warqad layma siin dee aniga. Marka inaan hadlaba maaha, warqad aan ku tegay anigu layma siin. Waxa weeya waa isbeddelkii dee dowladaha ba hadda isbeddel xun. Waxa weeyaan dowladaha isbedelo dee annaga waa nalaga helay ama annaga heli lahayn. Haddii nalaga helay warqad layma siin, warqadda qaadan maayo. Anna inaan hadal badan iyo waxaasaan sheegtay, waxaan maqlayaa qaar un dabaday ka gelaya, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Dee maxaad qabatay? Waaba layna bedelay, ma inagaa layna eriyey? Ma laynama eriyine, waa layna marka lagu eriyaaba wax la sii sheegtaa. Marka waa duruuf qasab ah in la kala bedelo oo dadkii cusbaa ee la soo halgamay madaxweynaha cusub in la keeno, kuwii horena ay nastaan. Waa wax caadi ah, waa wax caadi ah, waa wax sunnaha dowladnimada ah. Marka anna warqad dooni maayo, odhan maayo warqad ha lay siiyo. Ninka la eriyey wuxuu doonaha ku hadlo, laakiin nalama eriyine. Aniga weligay shaqaba laygama eriyin for my life. Waa la isbedelaa un. Ya markaa intaan ku wanaagsanahay waaban mala qarxi lahaa haddii lay bedelo, waa lagu eriyey. Markaa waxaan ka xumahay iyadoo saddexdii isbedelba way igu dhaceen. Baarlamaanka waa layga bedelay, laygama erin. Barasaabnimada waa layga bedelay, wasiirnimada waa layga bedelay, midna imay soo qorin, duca qaba layma soo qorin. Waxaanan leeyahay waa sharaf bay ii tahay wixii aa ii sheegteen ee igu tidhaahdeen ee igu ammaanteenna. Waxaan leeyahay ma wada gaadho oo fariidnimadaa ma wada lihiin, laakiin wixii ay igu cisaysay dee waa qaatay oo madaxa iisii weynanaysaa oo ducadii iyo hadalkii iyo sharaftii iyo ammaantii ay ii sheegaysay waan idinka mahadnaqayaa.
Anugu laga bilaabo saacaddaa iminka mikrofoonka lai dhiibay, intii hore maan tirsan xilka, waraaqaha inaan la wareegaa un baan sugayaa. Waxaan farayaa baan ka bilaabayaa dadweynaha gobolka, degmooyinkiisa, madaxda heer degmo, heer gobol iyo dhammaanba wakiilada wasaaradaha oo isuduwayaasha ugu horeeyaan, in aan sidii loo dhaqmaayey 7dii sannadood ee dambe ee xukuumaddii Kulmiye inaan gobolkan looga dhaqmi doonin.
Taasoo ah amarka ugu horreeyaan bixinaya waxa weeye waa inay isku xidhnaato dowladda halkani. Markaynu ummaddeena wax tari karnaa ama baahiyeyna ma arki karo ama ma dhici doonto ama shaqaduu ku waayaya isuduwaha intuu iska dhaqaaqo Hargeysa iska tagaa ee iyadoo adeeg bulsho laga doonaya 20 cisho uu maqnaado. Waa barlamaadka hantida ummadda. Iminka gobolkaan ka tirsanayo Biin waxaad mooddaa inaan dawladiba ka jirin, waxba yaan Biin aanu isfaanin. Baabuurtii gobolka markaanan meel kala gelin, baabuurtii gobolka mid suuqa dhexdiisuu yaallaa, waa kii guddoomiye ku-xigeenku watay, midna wuxuu yaallaa wasaarad buu dhex yaallaa. Anuu maalintii Burco layga beddelay guriga wuxuun baan ka qaatay shandadahayga, gaadiidna kalama tegin Burco, baloodhana kamaan sii qaadan, halkaasaan ka baxay. Waxaan leeyahay dayac aan loo baahnayn baa ka dhacay iyo dawlad la'aan. Midna waan idiin ballan qaadaya, xukuumaddani waxay haysataa jaanis dahabiya maanta, waxqabadkii way bilowday. Waxaan filayaa Burco hoos baa loo yara eegi jire inaanu qaadi doono 100kii cisho waxyaabihii lagu ballan qaaday gobolka qaadi doonaa inuu noqonayo. Sidaa daraaddeed gobolka qaadi doona number one-ka ayaanu isku wadaa inaanu qaadi doono. Taana waxaa keenaysaa inaan saacaddaa bacad fadhino, isagoo caybu buyn ka dhigaye bacad baa la fadhiyayaa, waanu soconaynaa, hadhiyo habeenba waanu shaqaynaynaa. Waana waxaan ku amraayo inta aan dawladda halkan mas-uulka uga ahay ama iskaa wax u qabso aan wax ku qabano, waa inaynu keennaa 50ka mashruuc ee ugu horreeya ee laga furaayo gobolkan laga furaayo ee 100kii cisho xukuumaddu ballan qaaday. Waan keenayaa mashaariicina binow mashaariicaysta waan keenayaa, laakiin la hadhi maayo anuu waxba. Intaana saaxiibkay baan idhi. Waxa kalaan leeyahay runtii ma rabo inaan cid radiyo. Maxaa la yidhi nin isbaashawa riis nuugshay, laakiin waxaan sheegayaa waxyaabo berigii hore aan waxaan ku soo beegnay doorasho sidiisaas oo kale iyo abaartii yaanu kula hadli baad is leedahay soo maa cid u jawaabi maayo, laakiin waxaan ballan idiin qaadayaa inaynu wada shaqayn doono. Anuguna had iyo habeenba aanu taagnaan doono. Saddexday ku soo garaacayaan buu leeyahay. Xalay halkaas saqadheera ka maqlay labadii askartaada weydii halkaan taagnaa. Iminka haddeer telefoon baan la kackacayoo dad baalaa weli xilkii looma tirine muxuu la kackacayaa? Shaqadii olready waan bilaabay. Waxaasoo telefoonaana waxay u badnaayeen hay-ado iyo dad le waxbaanu qabanaynaa ayay u badnaayeen. Bino waxaan kuu sheegayaa saaxiib, Burcoo isbeddeshay ayaad iman doontaa haddii Ilaahay igu samo, noona soo duceeyo in xulka noo fudud Ilaahay noo fududeeyo. Xogayo cusubina wuu jiraa, wax la maqli karo may ahayn. Nin baan halkan ka arkay rag faanayo tiifiyadaan ka dhegaysanayay, Burcaa lagu yeeshay 3.5 milyan, haddana waan faanayaa. Xogaye habeen hore ka faanaya halkaa, aad baan uga xumahay isagoo mas-uul gobolkaa joogay. Barasaabkiisii baa ku ceebaysnaa, maamulkii gobolkaa ku ceebaysnaa, kii degmadaa ku ceebaysnaa oo mushaar loo waayey. Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Burco waa magaalo isku filan, waa magaalada weyn, waa kaa bara maayarkii dambe waxyaabo badan oo uu qabtay, inkastoo aan xogogaalsado xoogaa, haddana tallaabooyinku qaaday ee qurxinta magaalada ee badnaynta magaalada, runtii haddaan dadweynuhu kula shaqayn maad shaqayn karteen. Reer Burco horumar bay diyaar u yihiin dhan walba, waanaanu kula shaqayn doonaa, gacmahaanu isqabsanaynaa. Dee ninkayagii la wadi kari waayena waxba yaanu odhan maayarka lalama saaxiibaye, waar fulintu waa cidda hawshan la weeyaan, garab baa lagu siinaya. Hadduuse ka soo bixi waayo, anuu saacad baan ugu qabanayaa baalka. Saddex jeer baa gogasha laga bedelay guriga gudihiisa oo aan loo baahnayn. Taasaa mashaariicista la yidhahda, laakiin anuu mihiya wax la taaban karaa waan qaban doonaa. Ina binow intaad joogtaa iminka gurigan laga bedelay saddex jeer, wax allaala waxay tartay miyay Burco u jirtaa? Kursi iyo miis la dhigay, kuwii horena la qaataa, waxba tari maayaan. Laakiin aanu wax la taabto ayay mashaariicdaydu, wax la taabto ayay noqon doontaa. Waxaan farayaa iyagana dhammaan isuduwayaasha iyo boliiska iyo nabad sugidda, Ammaantu halkan ka ammaanay, anuu nina ammaani maayo. Nin walba amar iyo dowladnimaa naga dhexaysa.